Deg deg, dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u bilowday tillaabooyin adag oo ay ku musaafurinayso muwaadiniin ka soo jeedo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee Soomaalida halkaasi ku nool ay uga mid noqdeen dadka laga soo musaafurinayo. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo waqtiga ka mid ah janis c. Sidee u aragtaa dal aynu walaalanahay in maaragtay dadkeena ay kasoo musaafuriyaan? Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro, Soomaali inteeda kale ay maaragtay muuqaalkan u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa daawade. Waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kaygana aad ii raacdo. Waa ku mahadsantihiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dalka Jabuuti oo ay dad markaasi walaalo aynu nahay. In ka badan boqolaal qof oo maaragtay muhaajiriin ah oo dalka Jabuuti aan u dhalan ayaana markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeleba ay weliba sidoo kale dalka Jabuutiba ay aqoonsadeen in ay gebi ahaanba laga saaro dadka soo galootiga ahaa. Dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ay markaasi u kabacayo, iyadoona ay Soomaali badan ay halkaasi ku shaqaysan jirtay. Balse dowlado iyo weliba sidoo kale dad kale oo dalal kale kasoo jeedo ayaana magangeliye kasoo doontay dalka Jabuuti, maadaama uu ka mid yahay wadamada markaasi uga amniga fiican marka loo eego Geeska Afrika. Jabuuti ayaana boqolaal qof oo maaragtay shacab Soomaaliyeed ah ku noolaa, iyadoona markan godkoodii biyi ugu soo galay. Dalka Jabuuti ayaa dalal badan oo ay markaasi magangeliyo doon kasoo raadsaday sida Yeman, Itoobiya iyo Soomaaliya. Balse Yeman ayaa ah dalka ugu badan ee magangeliyada markaasi kusoo doontay Jabuuti. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo maaragtay ruux oo kasoo jeeda Yemeniyiina, iyagoona halkaasi ay ka shaqaystaan. Balse sababta ugu weyn ee markaasi looga saarayo ayaa naqanaysa inay xadgudubyo badan ay halkaasi ka geysteen, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay qayb ka naqanayaan dadka laga soo maaragtay musaafirinaya dalka Jabuuti. Balse arrintan ayaa Soomaali badan wadnaha farta ku hayaan, iyadoona si weyn ay uga argagaxeen. Soomaalida halkaasi ku nool ayaa iyana markaasi xad iyo xuduud lahayn, iyadoo Soomaali badan ay halkaasi ay ku nool yihiin. Dadkan hadda la musaafirinayo ayaa sidoo kale la sheegay in ay halkaasi ay ka geystaan amniyad daro oo ay markaasi taas oo dalka reer Jabuuti ay soo wajahday dadka markaasi ku nool, iyo weliba sidoo kale dhanka shaqadana ay markaasi cabashooyin badan ay uga timaaday, taas oo madaxda reer Jabuutina ay garaawsadeen in maaragtay dadka soo galootiga ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed in halkaasi laga musaafirin doono. Dadkan ayaan la ogeen in Soomaalida badankooda halkaasi joogo iyagana ay qeyb ay ka naqan karaan, inkastoo dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti ay arrinkan si weyn u shaaciyey, iyadoona laga dhowr sugi doono waxa ay sameeyaan mas-uuliyiinta ugu sareeya ee dalka Jabuuti. Daawadee, adig ahaan sidee u aragtaa in dad walaalo aan sheegano ee Jabuuti ay markaasi shacab Soomaaliyeed halkaasi laga soo barakiciyo? Waa la gartay Etoobiya, waa la gartay Yeman, balse laakiin shacbigeena Soomaaliyeed ayaa ka mid noqon doona dadka halkaasi laga musaafirin doono. Qaybta hoose commentska aragtidaada waa inoo muhiim. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow gelisid, YouTube-kaygana aad soo subscribe gelisid, muuqaalkan lee garay, siin share garay, saaxiibada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.